الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: ومن تيمم لفقد ماء، qofka u booraysta biyo waayidood, fajawazahu, ee biyihii suurtogeliya, biyihii helitaankoodii suurtagal ay la noqoto, laa fii salaatin, salaad gudaheed maye, walow fii taxarumihi, walow xirashada gudaheedaba ha tajwiisiyo oo ha suurtogeliyo ama ha maleeye, batala tayamumuhu, tayamumkiisii waa buray, liannahu lam yatalabas bilmaqsuud, maxaa yeele maqsuudkii ma uusan gelin. Fasaara wuxuu noqday kamaa low jawazahu, sida haddii uu maleeyo ama suurtagal uu ka dhigo biyaha helidoodii fii athnaa'i tayamum, booraysiga gudihiisa. Qofkii biyo la'aan u booraystay, biyo hadduu helo booraysiga waa buray. Intii uu booraysiga wado hadduu biyihii helo, waa midda meesha dambe uu kugu sheego fii athnaa'i tayamum, booraysiga wuu iska daynayaa, wuu weyse qaadanaya ama biyuhu isticmaalaya. Maruu booraysiga dhammaystiray welina salaadii uusan dhex gelin, walow takbiirta intuu sii wado laakiin uusan dhammaynba ha noqotee, hadduu biyo helo ama biyo helidood uu maleeyo ama maladu daciifba ay noqoto, xataa tawahum ay tahay, tajwiiska saas buu uga cabiray, taradud baa ka galay, tayamumkaasi waa buray, leannahu weli salaaddii maqsuudka ahayd ma uusan gelin. Batala tayamumuhu, booraysigiisu waa buray, bilaa maanicin, maanic la'aan buu buray, oo batalada in lagu tacallujiyo waa suurtagal, fajawazahu in lagu tacallujiyona waa suurtagal. Fajawazahu wuu tajwiisiyey, bilaa maanicin buu tajwiisiyey biyaha helidooda, min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkoodii wax diidaya la'aantood, yuqaarinu, maanicaasoo la xiriira, tajwiizahu tajwiiza almaa, biyaha malayntooda la xiriira, maanic la xiriira markaa biyo inuu helayo uu malay waa inuusan jirin. Fa in kaana hama, halkaa hadduu jiro maanicun, shay diidaya, minhu min isticmaali ilmaa, biyaha in la isticmaalo, ka catashin, sida oon oo kale, wa sabuucin, iyo bahal, lam yabtul tayamumuhu, booraysigiisii ma buro, lianna wujuuda almaa'i, maxayl biyaha helidoodu, xiina idin markaa maanicu uu jiro, kalcadami, weyto oo kale weeyaan. Biyo wuuba helayba maalan, laakiin biyahan si kalaa loogu baahan yahay, oon baa jira, dadkiibaa ooman ama xoolihiibaa ooman, marka wujuuduhu ka cadamihi wey. Ama biyaha meel in laga helayo buu soo xasuustay ama uu maleeyey, laakiin meeshaa ma tegi karo, cadow baa ka sokeeya ama bahal baa ka sokeeya, iyadana wujuuduhu ka cadami wey mar maanic hadduu jiro. Laakiin maanicaasi waa inuu muqaarin la yahay buu ku yidhi tajwiiska. Ee tajwiisku markuu imaanayo haddii maanic aanu jirin ee kadib dib dambe uu ka ogaado maanica, tayamumkii waa buray. Wa qowlii fajawazahu aan idhi awlaa, isagaa ka habboon, min qowlihi, minhaajka qowlkiisa, fawajadahu uu yidhi hadduu helo, lianna wujuudahu, maxaa yeele helidda biyuhu, laysa biqaydin, qeyd ma aha inuu helo iyo helitaankoodii inuu maleeyo, walow mala daciifaba ha noqotee, isku mid wey. Aw wajadahu, biyihii hadduu helo, fiiha ay fii salaatin, salaad gudaheed, walaa maanica, maanicna uusan jirin, walam tasqud, salaaduna aysan dhicin, bihi ay bitayamumi aysan ku dhacayn, oo xataa tayamumkan hadduu ku tukado inuu ku soo celiyo baa lagu lahaa, ka salaati almutayamimi bimaxallin yanduru fiihi faqdu lmaa, waa sida salaada kii ku booraystay meel biyo la'aantu naadir ay ku tahay, kamaa sayaatii, sida imaanaysa, oo kaasoo kale qadaa ama icaado baa lagu lahay.
Batalad, salaadaas waa burtay biyaha dhexdeeda uu helay. Falaa yutimuhaa, ma taam yeelayo, ma sii wadayo. Id laa faa'idata fii itmaamihaa, maxaa yeele taam yeelideeda faa'iida kuma jirto, liwujuubi icaadatiha, in la soo celiyo waajibaysa darteed. Salaaddii isagoo dhexdeeda ku jira ayuu biyihii helay ama uu maleeyey, biyihii buu helay. Salaadanna ma ahan salaaddii ku dhacaysa tayamumkoo midii awalba lagu soo celin lahaa wey. Salaaddaa marka way burtay, inuu biyaha isticmaalo ayaa waajib ah. Wa ilaa haddii kale, bian jawaza wujuudahu, biyaha helidoodii hadduu maleeyo, fiiha, salaada gudaheeda, aw wajadahu, ama uuba helo. Bian jawaza wujuudahu fiiha, biyaha helidooda haddii uu maleeyo, oo salaadaasu marka midii tayamumka ku dhacaysa ha noqoto ama yaysan noqon, taa isku mid bay ka yihiin. Walidaalika ayuu marka hore wuxuu kugu qayday aw wajadahu fiiha walam tasqud bihi batalat. Walam tasqud bihi iyadoo sida ah, wajada bedelkeeda jawaza hadday noqoto, batalad ma imaanayso. Wa ilaa haddii kale, bian jawaza wujuudahu, biyaha helidoodii hadduu maleeyo, fiiha, salaada gudaheeda, ama ha noqoto tayamumka mid ku dhacaysa ama yeena noqone, aw wajadahu, ama wuu helayba biyihii, wa kaanat salaaduna waxay ahaatay tasqutu bitayamumi, booraysigan inay ku dhacayso, ka salaati almutayamimi, sida kii booraystay salaadiisa, bimaxallin, meel ku booraystay, laa yanduru fiihi, gudihiisa aysan naadir noqonin, faqdulmaa'i, biyihii in la waayo, kamaa sayaatii, sida imaanaysa. Falaa tabtulu, salaadaasu buri mayso, wain kaanat naflan, sunnaba ha noqotee. Falahu, waxaa u bannaan, itmaamuhaa, taam yeeliddeeda, litalabusihi, gelidda uu galay, bilmaqsuudi, ujeedkii oo salaada ah. Walaa maanica, wax diidayana aanay jirin, min itmaamihi, maqsuudkaa taamyeelidiisa, ka wujuudi almukafiri, waxay taa la mid taha oo looga qiyaas qaadanaya qofkii kafaaro gudanaya inuu helo alraqabata, addoontii, fi sawmi, soonka gudihiisa. Kafaaradii muratabka ahayd markii hore ictaaq baa laga rabay, ma uusan awoodin ama ma helin, soonkii buu u wareegay. Soonkii isagoo ku dhex jira haddii maal uu helo maalan ama raqabadii uu helo, laasim kuma inuu raqabadii u laabto ee soonkaa wuu dhammaystiranaya. Litalabusihi bilmaqsuudi walaa maanica weeyaan. Nacam, laakiin inawa aliqaamata, hadduu niyeysto nagaasho, awil itmaama, ama taamyeelid uu niyeysto, fii maqsuuratin, salaad la gaabinayo gudaheeda uu niyeysto, bacda wujuudi ilmaa'i, biyaha helidoodii kadib uu niyeysto, batalad, salaadaas waa burtay. Lixuduudi maa lam yastabixu, imaanshaha wax uusan tayamumkii hore ku bannaysan oo yimid dartii. Idil itmaamu, maxaa yeele taamyeeliddu, kaiftitaaxi salaatin ukhraa, salaad kaloo la bilaabayo bay la mid tahay. Qofkaani musaafir buu ahaa, wuu booraystay, salaad buu xirtay, salaad maqsuura wey, salaaddii duhur inuu gaabinayo laba ragc uu ka dhigay buu saasuu ku xirtay. Ragcadii labaad matalan isagoo ku dhex jira ama tii koowaadba isagoo ku dhex jira ayuu biyo helay. Biyihii markuu helay kabacdi, taas marka salaad haddii ay tahay tasqutu bitayamumi, inuu ka baxo laazim ma aysan ahaynoo wuu sii wadan karay. Biyihii markuu helay kadib ayuu niyeystay al iqaama, meesha inuu isaga nagaadaba. Iqaama hadduu niyeystay marka itmaam baa ku waajiba weeye macnaheedu, ama itmaam buuba niyeystaba, walow safarba musaafir baa iska ahaadee, inuu taam yeelo buu niyeystay, itmaamkii baa waajibay. Laba ragcoo awal aan laasim ahayn biyaha helidooda ka hor ayaa hadda laasim noqotay. Salaad cusub inuu tukanayo oo kale weeyaano, batalad, way burtay. Lixuduudi maa lam yastabixu, idil itmaamu kaiftitaaxi salaatin ukhraa. Labadan dambo hadda uu la imaanaya salaad cusub oo kale weeyaan. Wa qatcuhaa, salaada in la gooyo, walow fariidatan, mid waajibaba ha noqotee, liyatawada'a, si uu u weyse qaato, wa yusalliya, uu tukado, badalaha, mid beddelkeeda ah, afdalu, sidaas baa fadli badanoo, min itmaamiha, taamyeelideeda ka fadli badan. Middaa lagu yidhi tasqutu bitayamum, biyihii hadduu dhexdeeda helo, laa tabtulu baa lagu yidhi, buri mayso. Falahu itmaamuha, inuu dhammaystiraa way u bannaantay ee laasim kuma aha. Laasim kuma waxaad ka fahamtay macnaha halkan lagugu sheegayo inuu gooyo ayaa bannaan. Gooyintaas baana weliba fadli badan oo min itmaamiha, taamyeelideeda ka fadli badan. Liyakhruja, si uu uga baxo, min khilaafi man xarama itmaamiha, culummada xaaraan ka dhigtay taamyeelideeda khilaafkoodii si uu uga baxo, inuu ka baxo oo Uu weyse qaato, kabacdiina biyaha uu ku weyse qaatay uu ku tukado, sidaas baa fadli badan. Waxaruma xaaraan buu noqday qadcuhaa salaaddii goynteedii fii fardin salaad farada gudaheed buu xaaraan noqday. In daaqa waqtuhu faradka waqtigiisu hadduu cariiri noqday canhu faradka uu cariiri ka noqonayo oo waqtigiibaa cariiriya, hadda hadduu ka baxo oo uu weyse qaato mar kale uu tukado salaadda waqtigeeda wuu baxaya. Marka inuu ka baxaa ma bannaana, wuu dhammaystiraya. Lianlaa yukhrijahu si uusan faradka uga saarin can waqtihi waqtigiisii maca qudratihi isagoo awoodo la jirkeed calaa adaa'ihi fiihi waqtiga gudihiisa inuu ku guto uu ku tukado. Wa hada min ziyaadati xukunkan anaa kuu ziyaadiyey. Wa bihi jazama fi taxqiiqi. Wain dacafahu Nawawi haba daciifiyo fi rawdati rawdada gudaheeda wa aslihaa iyo asalkeediiba ha lagu daciifiye. Fi rawdati wa aslihaa iyo fi rawdati ka aslihaa labada cibaaro waa la isticmaala, waana isu dhow yihiin. Marka fi rawdati haddii la yidhaahdo iyo zawaa'id rawdana way kala duwan yihiin. Fi rawdati haddii la yidhaahdo waa hadalka rawdada ku qoran ee alimaamu Nawawi uu ka soo ikhtisaariyey Asharxu lkabiir. Zawaa'id rawda haddii la yidhahdana waa ziyaadaadkiisa qultu iyo wallahu aclam u dhaxaysa, oo sida minhaajka oo kale ayuu ku socdaa rawdada, wixii ziyaadaha qultu iyo wallahu aclam bay u dhexeeyaan. Fi rawdati marka waa cibaaradii asal ahaan uu lahaa Raafici ee Nawawi uu soo ikhtisaariyey, asalkeedana waa Asharxu lkabiir wey. Fi rawdati ka aslihaa haddii la yidhaahdo cibaaradu rawdada ayay ku taallaa, ka aslihaana sida ay ugu taallaa way shabbahdaa, laakiin sidaa ma wada ah. Fi rawdati wa aslihaa haddii la yidhahdo labadaba isku sibay ugu taallaa wey. Waalmutanafilu midka sunnaysanaya alwaajidu lilmaa'i ee biyo hela fii salaatihi salaadiisa gudaheeda hela, inna waa hadduu niyeystay qadran qadar hadduu niyeystay rakcatan ragca uu niyeystay aw akhara ama ka badan, atamahu qadarkaa buu taam yeelaa liinciqaadi niyatihi calayhi niyadiisoo ku xirantay darteed. Isagoo niyeystay inuu laba ragco ama afar ragco ama 10 ragco uu tukado, haddii salaaddii dhexdeeda uu biyo helo intii markii hore uu niyeystay ayuu taam yeelaya. Wailaa ay wain lam yanwi qadran haddii qadar uusan niyeysan xadidan, falaa yujaawisu ma dhaafayo ragcatayni laba ragco ma dhaafayo, liannahu alaxabu maxaa yeele isaga ayaa ah midka sunnanimada badan oo yacni nafliga mutlaqa hal ragcaba wuu ku ansaxaa, laakiin sida fiican baa laba ragco ah. Walmacuudu isaga ah midka la ogyaho la garanayo fi nafli salaada sunnada, inta sunno muqayada ee sharcigu uu sharciyeeyey laba laba ragco weeye sida badan witirka marka laga reebo. Nacam, laakiin in wajadahu biyaha hadduu helo fii haalithati ragco saddexaad gudaheed famaa fowqaha iyo wixii ka koreeya atamaa wuu taam yeelaa, liannaha maxaa yeele laa tatabacadu ragcadu ma qaybsamayso. Qadar gooniya uu niyeystay marka hore ma jirin. Haddii ragcadii koowaad ama tii labaad gudaheeda biyaha uu ku helo labada ragcoon buu dhammaystiraya, ka badin maayo. Qadar gooniya ma niyeysan, ragcadii saddexaad ama tii afaraad isagoo maraya hadduu biyaha helana midaas uu ku jiro unbuu dhammaystiraya. Walaa yu-addii ma guto bihi ay bitayamumihi booraysigiisa ma guto lifariidatin cayniyatin fariido cayniya mid u sugan xaaluu yahay min furuudin cayniyatin faradyadii caynigaa kama guto hayra waaxidin mid waxaan ahayn, walow nadara nadar ba ha noqdee, liannahu maxayla tayamumku tahaaratu daruuratin weeyaan, fayataqadaru wuxuu ku qadarmayaa biqadrihaa daruurada qadarkeedii. Addaruuratu tuqadaru biqadrihaa qaacidadii ahayd baa marka lagu camal falaya. Marka tayamumku waa tahaaratu daruura. Daruuradu yani waxa loo daruuro qabaa waa istibaaxatu salaa ama istibaaxatu lfariida wey. Faradkii marka haddii uu mar ku tukado midka kale farad kale ula imaanaya. Fayamtanicu waxaa mamnuuc noqonaya jamcuhu inuu kulmiyo beyna salaatay fardi laba salaadoo farad ah inuu hal tayamum ku kulmiyo, walow sabiyan caruurba ha noqdee. Wa beyna tawaafayni laba tawaafoo farada inuu kulmiyana sidoo kale mamnuuc weeyaan. Ilaa tamkiina xaliilin furuudii caynigeed hal mid unbuu ka samayn karaa. Ilaa tamkiina xaliilin xaliilkii kii xalaasha u ahaa lilmar'ati haweenta xalaasha u ahaa makanintiisii maahane. Falaha haweentii waxaa u bannaan tamkiinu inay makaniso min alwad'i jimaaci miraaran dhowr jeer. Yacni gabadhan ninkeedii markii uu ka dalbado jimaaca inay u oggolaato waajib bay ku tahay, farad wey. Haddii caadadii ay ka go'day welina aysan tahaaro qaadanna tahaaray u baahan tahay.
Way tayamumaysaa. Marka tayamumkaas waxay ku gudanaysaa fardu cayn oo ah tamkiinul xaliil. Hal mar oo keliya marka laasim ma ahane, isaga way bannaantaha miraaran dhowr jeer inay ku makaniso halkii tayamum, waa loo ogolyahay. Waxaa kaloo u bannaan wa an tajmaca inay kulmiso baynahu tamkiinka wa bayna fardin aakhara iyo farad kale, iyadana waa loo ogolyahay. Wa kharaja bilfuruudi alcayniyati, faradyadii caynigeed waxaa ku baxay annaflu, sunnada wixii ahabaa ku baxay. Wa fardu lkifaayati baa ku baxay ka salaati aljanaaza. Falahu qofkii waxaa u bannaan ficlu maa shaa, wuxuu doono inuu samay, minhumaa oo labadaa ka mid ah. Iyaga markaa way sahlantaha arrintoodu, kamaa culima sida la ogaada mimaa mara, wixiina soo mara lagu ogaada, masaa'il kaloona soo martay baad ka ogaatay nawaafil badan inuu samayn karo. Lianna anafla, maxaa yeelay sunnada, laa yanxasiru, ma koobanto, nafligu ma koobmo, wax xadidan ma aha. Fa khufifa amru, arrinkiisa marka waa la khafiifiyey. Qofkuna sunno badan inuu la yimaado ayaa la doonaya. Walidaalika sharcigu intii faradkeed waa xadiday, sunnadana lama xadidin, inuu aad u badsado ayaa la doonaya. Haddii marka la yidhaha hal sunno oo keliyaad ku samaynaysaa, mashaqo ayay noqonaysaa. Wa salaata aljanaasati tushbihu nafla, salaada janaasaduna sunnadii bay shabahdaahu fii jawaasi tarki, ka tegiddeedii inay bannaan tahay bay ku shabahday. Yacni waa fardu kifaayo, qadarka fardu kifaayo uu ku xasilay, ma inta kale dadka inay ka tagaan baa u bannaan. Maadaama adiga marka inaad samayso janaasadii inaad ka tagta ay kuu bannaanayd, waxay shabahdaa sunnadii. Wa tacayunuhaa, salaada janaasada caynoobideeda, cinda infiraadi almukallaf, kii mukalafkaa keligii markuu noqdo ay caynoobaysana, caaridun, wax caarid ah weeyaan, wax yacni marmar un imaanaya weeyaane, wax asala ma ah. Wa qowlii, qowlka aan idhi yu'addii, acamu, wuu ka caamsaya, min qowlihi yusallii, oo salaad uu keliya ma aha furuuda cayniga. Walistithnaa'u min ziyaadati ilaa tamkiina xaliilin, isagaa ziyaadi. Waman nasiya, qofka ilooba ama halmaama, ixda alkhamsi, salaadihii shantaha mid ka mid a, walam yaclam caynahaa, caynteedana aan garanayn, salaadihii shalay maalan mid ka mid in lagu leeyahay ayuu ogyahay, laakiin mid ay tahay ma garanayo, kafaahu, waxaa kaafinaya, lahunna, shantii u kaafinaya, tayamumun, hal tayamum. Yacni waxaa meesha kugu jirta shantiiba inuu tukado ayaa waajib ku ah, maadaama shantii salaadood mid lagu leeyahay, miday taana uusan garanayn, shantiiba inuu tukado ayaa waajib ku ah ixtiyaatan. Hal salaad baa xaqiiqa ahaan lagu leeyahay, shan buuna tukanayaa. Meeqa booraysi buu la imaanaya? Kafaahu lahunna tayamumun, hal booraysi baa ku filaanaya. Lianna alfarda waaxidun, maxayl inta faradkaa mid weeyaan, wamaa siwaahu wasiilatun lahu, wixii ka soo haray uu tukanayana halkii farad ayuu wasiilo u yahay. Falow tadakara, hadduu xasuusto, almansiyata, midii la iloobay, bacdu, waqtigaa kadib, lam tajib icaadatuhaa, soo celinteedu ma waajibto, kamaa rajaxahu, sida Nawawi uu ku rajaxay fi lmajmuuc. Isagoo shantii salaadood mid lagu lahaa aan garanayn, shantiibuu wada tukaday, hal tayamum buu ku tukaday. Dib dambe wuxuu ogaaday duhur inay ahayd, inuu ku soo celiyo laguma laha. Wa tacbiirii bimaa dukira, cabiridda aan ka cabiray hadalkaa la sheegay, awlaa baa ka haboon, min qowlihi kafaahu tayamumun lahunna. Taqdiim iyo taakhiirun bay ku kala duwan yihin, kafaahu lahunna tayamumun iyo kafaahu tayamumun lahunna. Liannahu, maxaa yeele qowlkaas Minhaaj ee lahunna uu dib mariyo, qad yuuhimu, inuu malo geliyaa dhici karta, tacalluqa lahunna bitayamumun, jaari majruurka lahunna inuu ku tacalluqayo tayamumun ayuu malo gelin karaa. Fayaqtadii, markaas wuxuu keensanayaa, ishtiraata kowni tayamumi lahunna, in la shardinayo booraysigaani lahunna shantii salaadood inuu u ahaanayo, yani inuu u niyeysto shantii salaadood in la shardinayo. Walaysa muraadan, maqsuudna ma ah. Aw nasiya, hadduu iloobo, minhunna, shantii salaadood uu ka iloobo, mukhtalifatayni, laba kala duwan, laba salaadood ayuu iloobay oo kala duwan, walam yaclam, ma garanayo, caynahumaa, cayntoodana ma garanayo, sallaa kullan, wuu tukadaa mid walba oo minhunna shantii ka mida bitayamumin, hal booraysi buu ku tukadaa. Shan jeer buu markaa booraysanaya, salaad walba booraysi gooniyuu ku tukanaya, cadadka salaaduhu markaa wuu yarya. Aw sallaa arbacan, ama afar buu tukadaa, kaduhri waalcasri waalmaqrib waalcishaa'i oo kale, bihi ay bitayamumin, booraysi buu ku tukadaa. Wa arbacan, afarna wuu tukadaa, afartu laysa minhaa, aanu ka mid ahayn, maa bada'a biha, tii uu ku bilaabay ayuu tukadaa, ay alcasra waalmaqriba waalcishaaa wasubxa ayuu tukadaa, bitayamumin aakhara, tayamum kale ayuu ku tukadaa. Sideed salaadood buu tukaday, afar mara iyo afar mara. Salaadihii way bateen, laakiin booraysiga baa yaraadoo laba wey.
Suuradii hore shan tayamum bay ahayd, tanna waa laba tayamum. Suuradii hore shan salaadood bay, tanna waa sideed salaadood. Fa yabra'u, markaa beri buu noqonayaa, waajibka wuu ka dhacaya biyaqiinin, si la hubo yaqiina ayuu waajibka uga dhacaya. Lianna almansiyatayni, maxaa yeele labada la iloobay, ima aduhru wasubxu, ima inay yihiin duhur iyo subx, aw ixdaahumaa, ama labada midood, maca ixda halaati, saddexda kale midood la jirkeed, aw humaa ama labada la iloobay inay yihiin min athalaati, saddexda kale inay ka mid yihiin. 10 suuro baa ka imaanaysa baa layidhi. 10-ka suuro waxay ku imaanaysaa mid isagaa kuu sheego: ima aduhru wasubxu, labadii la iloobay ima inay yihiin duhur iyo subax, aw ixdaahumaa maca ixda halaatina, lix baa ka soo baxaysa, oo duhrun maca casrin iyo duhrun maca maqribin iyo duhrun maca cishaa'in, saddex wey. Subxii sidaasoo kale ah, subxun maca casrin, subxun maca maqribin, subxun maca cishaa'in, saddex kale. Lixdaas iyo tii hore uu kuu sheegay waa toddoba. Aw humaa min athalaati, ama saddexdii bay ka mid yihiin, saddexdii ayay ka mid yihiin, oo duhur iyo subax marka laga reebo waa casirkii iyo maqribkii iyo cishihii. Marka waa alcasru, saddex baa ka soo baxaysa: alcasru maca almaqrib iyo alcasru maca alcishaai, alcasru maca almaqrib iyo alcasru maca alcishaai iyo almaqribu maca alcishaai. Mid isaga kuu soo sheegay, lixna halkaa buu ku sheegay, waa toddoba. Saddexna halkan bay ka soo baxaysaa. Saddexdu waa saddexdaa dambe ee casar, casir iyo maqrib iyo cisho ah. Casrun maca maqribin inay tahay, ama casrun maca cishaa inay tahay, waa labo, ama maqribun maca cishaa inay tahay, waa saddex. 10-kaas suura baa ka soo baxaysa. Wa calaa kulli taqdiirin, taqdiir kastana, sallaa kullan, mid kasta wuu tukaday, minhuma, oo labada ka mida, bitayamumin, booraysi buu ku tukaday. Waa un xisaab wax u laabanaya weeyaan, xawaashiyana tafsiilkooda waad ka heli doontaa. Ama idaa kaana minhaa, amaa haddii afarta dambe uu ka mid yahay allatii bada'a biha, tii uu ku bilaabay marka hore, ka an salla duhra waalcasra waalmaqriba waasubxa, waa sida inuu markii dambe tukaday duhur iyo casr iyo maqrib iyo subax buu tukaday, falaa yabra'u, beri ma noqonayo, biyaqiinin, beri ku noqon maayo, lijawaasi kowni lmansiyatayni, labada la iloobay inay noqdaan baa dhici karta, alcishaaa, salaada cishaha, wa waaxidatan, iyo salaad hayra subxi, subaxa aan ahayn, inay taa baa dhici karta. Hadday sidaa noqotona, fa bitayamumi alawali, booraysiga hore, tasixu, waxaa ku ansaxaysa, tilka alwaaxidatu, midaas subaxa aan ahayn, ilaa tayamumka hore salaadaha lagu tukaday salaada subax mabaysan ku jirin. Fa bitayamumi alawali tasixu tilka alwaaxida duuna alcishaa, cishihii marka laga rabay, maadaama mid ay ku ansaxday laba hal farad ku ansixi maayaan, labadii hal tayamum ku ansixi maayaan. Marka qaybtii hore mid aan subxiina ahayn cishihiina ahayn baa ku ansaxday. Wa bithaani, tayamumka labaadna, lam yusalli lcishaa, cishihii ma uusan tukan, cishihii ma uusan tukan. Marka weli waa lagu mid baa lagu leeyahay wey. Waqtufiya, waxaa lagu kaaftooma, bitayamumayn, laba tayamum, liannahumaa, maxay labadoodu, cadadulmansiyi, salaadaha la ilooba tiradooda weeyaan. Haddii saddex salaadood ay ahaan lahaayeen, saddex tayamum baa loo baahan lahaa. Wa qadiyatu qowli lasli, minhaajka qowlkiisu uu yidhi arbacan wilaa'an uu yidhi, waxa uu keensanayahay ishtiraatu lwilaa'i weeyaan, in la xiriiriya shardi inay tahay. Walaysa kadalika, sidaana maahanoo shardi ma aha. Falihaada xadaftuhu, sidaa daraaddeed baan u jaray. Aw nasiya, hadduu iloobo, minhunna, shantii uu ka iloobo, mutafiqatayn, laba iswaafaqsan oo cayntooda uusan garanin, aw shaka, ama uu ku shakiyo, fi itifaaqihima, iswaafaqsanaantooda, laba salaad in lagu leeya ogyaal, ma laba isku mid aha mase waa laba kala duwan, ma garanayo. Walam yaclam caynahumaa, suwartoo dhan saas bay ku socotaa, cayntooda ma garanayo. Walaa takuunu almutafiqataani ilaa min yowmeyn, labada salaadoo iswaafaqsana laba maalmood unbay ka ahaan kartaa, hal maalin suurtagal maaha. Yacni duhur iyo duhur, laba duhur ama laba casir ama laba maqrib hal maalin kuma jiraan. Fa yusalli alkhamsa, shantii salaadood buu tukanayaa, maratayn, laba jeer, bitayamumayni, laba booraysi buu ku tukanayaa, liyabra'a, si uu u beri noqdo, biyaqiinin, si la hubo ee waajibku uga dhaco. Wa qowlii aw shaka aan ku idhi min ziyaadatii wey. Walaa yatayamam, uma booraysto qofku, limu'aqatin, farad ama camal waqti loo yeelay, camal waqti loo yeelay uma booraysto, fardan kaana aw naflan, mid waajiba ha noqda ama mid sunna ha noqdee, qabla waqtihi, waqtigiisa ka hor, lianna tayamuma tahaaratu daruura, maxaa yeele booraysigu tahaaro daruura keenta weeyaan. Walaa daruurata qabla alwaqti, camalka waqtiga la samayn lahaa iyadoo aan la gaarinna daruura ma jirto.
Bal yatayamamu, ee wuu booraysanaya, lahu mu'akhadkii buu u booraysanaya, fiihi fii waqtihi buu u booraysanaya, walow qabla alityaani bishardihi, walow shardigiisa la imaanshihiisii ka horba ha noqote shuruudii lagu samayn lahaa intii aanu la imaanba ha noqotee, mar haddii waqtiga uu soo galay wuu u booraysan karaa. Ka satrin, cawra asturid oo kale, wa khudbati jumcatin, waqtigii salaaddu waa soo galay, cawradiina uma asturna, wuu booraysan karaa. Ama maalin jumco weeyaanoo waqtigii baa soo galay, khudbadii jumcada ayaanbaa weli lala imaan, khudbadii jumcada iyadoo aan la imaan wuu booraysan karaa. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa masale aan soo marnay oo ah haddii jumcadii uu u booraysto khudbatuljumca wuu kula imaan karaa, leanna khudbatuljumca fardu kifaayo weeyaano, fardi hadduu u niyeystay fardu cayn hadduu u niyeystay fardu kifaayuhu wuu raacay, mushkiladna keeni mayso markaa ta'khiirka. Wain awhama tacbiiru alasli biwaqti ficlihi, wain awhama haba malageliyo tacbiiru lasli cabiridda minhaajku uu ka cabira biwaqti ficlihi khilaafa daalika, arrinkaa wax ka duwan haba malagelise. Waqtiga la samayn lahaa, markii la samayn lahaa haddii uu yiri la yidhi, waxaad ka fahmi kartaa waa in wixii horeo dhan uu soo dhammaystirto, cawradii uu soo asturto, khudbadii la yimido ilaa aakhiri, markii la samayn lahaa in la joogo, taana shardi maahan buu ku yidhi. Walihaada ikhtasartu, sidaas baan ugu gaabsaday, ka rawdati wa asliha calaa waqtihi baan ku gaabsaday, waqtigiisii inuu soo galo. Wa inamaa lam yasixa tayamumu qabla zawaali najaasati can ilbadan. Masale kala imaanayso, maxaa loo diiday qofka iyadoo jirkiisa najaasa ay ku taallo oo shardigii ah atahaaratu can najaasa iyadoo uu maqan yahay inuu booraysto, walow waqtigiiba iyadoo uu soo galay, maxaa loogu diiday ayaa imaanaysa. Taas buu marka ka jawaabaya. Wa inamaa lam yasixa, waxaan u ansixin, atayamum in la booraysto qabla zawaali najaasa, najaasada zuulideeda ka hor, can ilbadani ay ka zuusho, litadamukhi ku wasaqoobidda biha najaasada lagu wasaqaysan yahay darti, maca kowni tayamumi iyadoo booraysiguna uu yahay tahaaratan daciifatan, dahaaro daciifa uu yahay, laa likowni zawaalihaa shartan lisalaati, ee maaha tayamumku wuxuu u ansixi waaye zawaalu najaasuhu inuu salaaddii shardi uu yahay, sidaa darteed ma aha. Wa ilaa haddii kaloo sidaa ay ahaan lahayd lama saxa tayamumu qabla zawaaliha can ithawbi waalmakaan, ma aysan ansixi lahayn in la booraysto ka hor najaasadu intaanay ka zuulin marada iyo makaanka, marada iyo makaanka. Marka iyadoo maradii najaasaysan tahay laakiin jirkiisu uusan najaasaysnayn, tayamumku waa ka ansaxay mar haddii waqtigu soo galay. Makaanku ku tukan la iyadoo uu najaasaysan yahay laakiin jirkiisu uu bed qabo, tayamumku uu ka ansaxaya. Marka jirkiisa oo najaasaysan inuu booraysto waxa loo diiday shardi maqan, shardi shuruudii salaada ka mid oo maqan maahane, waa najaasada jirkiisa si khaasa ugu taalla ayaa la diiday, kuwasaqoobidda najaasada la diiday. Walwaqtu waqtigaa lasoo sheego qabla waqtigii lagu yidhi shaamilun mid kulminaya weeye liwaqti aljawaasi, waqtiga ay bannaanayd salaada in la sameeyo asalka u ahaa, wa waqti alcudri iyo waqtigii cudurka cudurdaarka mid kulmina weye. Waqtulcudri sida noo imaan doonta waa waqtuljamci, salaada marka salaadka lala jamciyo salaadaas kale ee loo geeyo waqtigeeda ayaa midaan waqti u noqonaya, waqtulcudri baana la yidhaahdaa. Oo mathalan salaadii casir hadduu soo hormariyo ee uu musaafir uu yahay oo salaadii duhur uu la tukanayo, salaada duhur markuu tukado fii waqtiga ee salaaddii casir uu raacinayo, isla markaas buu u tayamumaya. Hadda waqtigii duhur wey asal ahaan, casirkana waqti bay u tahay, laakiin waqtulcudri wey. Waqtulcudrigaasi marka waqtigaa la sheega buu soo gelaya. Wayadkhul waxaa soo gala waqtu salaati aljanaasati, wuxuu ku soo galaa biinqidaa'i alghasli, mayridii dhammaashaheedii, aw badelihi ama mayridda oo booraysi, mayridda wixii ka bedel ahaa oo booraysiya marka uu dhammaado ayaa waqtigii janaasada uu ku soo gelaya. Yani meydkii marka la mayro ayaa waxaa soo galay waqtigii lagu tukan lahaa. Wayatayamamu qofku wuu u booraysanaya linafli lmutlaqi, nafligii mutlaqa ah, fii kulli waqtin araada, waqti walba uu doono, ilaa waqta alkaraahati, waqtulkaraaha maahane. Salaadu haddii fard ay tahay waqti xadidan bay leedahay, nafli mu'aqada hadday ahaydna waqti xadidan bay leedahay, nafli duu sabab hadday tahana sababkiisa weeyaan. Oo salaatulkusuufkii mathalan waa markii kusuufka maarata uu dhaco, taxiyatulmasjidkii waa markii masjidka uu gelayo, ilaa aakhiri. Sababka shay walba sababkiisiibuu u laaban ama waqtigiisii. Nafligu hadduu mutlaq yahay oo waqti iyo sabab midna uusan ku xirnayn, marka uu rabo inuu sameeyo ayaa waqti u ah. Wayatayamamu linafli lmutlaqi fii kulli waqtin araada, waqti walba uu doono ayuu u booraysanaya, ilaa waqta alkaraahati marka laga reebo, waqtulkaraahati waqtigiisa ma ah.
Salaadii faa'itada ahayd haddii salaad qadaa uu tukanayana, cinda tadakuriha wey, markuu soo xasuustay in lagu leeyahay ayaa waqtigeedii uu soo galay. Wayushtaradu waxaa la shardiya alcilmu bilwaqti, waqtiga in la og yahabaa shardi ah. Falow tayamama hadduu booraysto shaakan fiihi, mid ku shakisan waqtigii soo gelidiisa isagoo ah, lam yasixa tayamumku ma ansaxo, wa in saadafa waqtiga haba haleele, maadaama uusan ogeyn waqtiga soo gelidiisa. Waa sida salaaddii uu tukanayo kale oo alcilmu bidukhuuli lwaqti baa loo shardiyaa. Wa calaa faaqidi almaa'i waaturaabi atahurayni, biyaha iyo ciiddii tahuurka ahaa qofkii waaye waxaa ku waajibaya ka maxbuusin, sida mid lagu xiray oo kale weeyaan, bimaxallin laysa fiihi waaxidu minhumaa, meel labadii ciiddii biyihii midna aanu ku sugnayne, an yusalliya alfarda, faradkii inuu tukado ayaa ku waajibaya. Lixurmati alwaqti, waqtiga xurmadiisa darteed buu u tukanaya, ee maha salaadan inay hadda faradkii ka ridayso. Wayuciida inuu soo celiyaa ku waajibaysa idaa wajada markuu helo axadahumaa axada tahuurayni, biyihii iyo ciiddii midkood markuu helo. Wa inamaa yuciidu bitayamumi, salaadii wuxuu booraysi ku soo celinayaa fii maxallin yasqutu bihi alfardu, maxal faradku uu ku dhacayo. Xabsigii wuuba ka soo baxay meel, laakiin wuxuu joogaa biyihii ay khaalib ka yihiin magaaladii dhexdeeda oo biyana ma uusan helin. Inuu markaa ku tayamumo halkaa oo hadhow haddana lagu yeelanayo mar kale inuu ku soo celiyo, taa ma aha. Ee waa meel biyo la'aan maalan ay khaalib ka tahay ama ay ku badan tahay, marka uu ku tayamumo markaas buu ku soo celinaya. Id laa faa'idata fi licaadati bihi, maxaa yeele faa'ida kuma jirto salaaddii in booraysi lagu soo celiyo fii maxallin laa yasqutu bihi alfardu, maxal faradkii uusan ku dhacay. Wa kharaja bilfardi annaflu baa ku baxay, falaa yafcalu, faaqidu tawraynkii wax sunno ah ma samayn karo, salaad sunna iskama tukan karo. Salaadda faradka laftirkeeda waa inagii soo marnayo, wuxuu ku kaaftoomayaa suuraddii inuu aqriyo, suuraddii buu aqrinaya. Maaragtay haddii junub uu ahaa wey, oo qur-aankii kale looma ogola. Wayaqdii wuu qallaynayaa wujuuban waajib ahaansho mutayamiman mid booraystay ayaa salaaddii soo qadaynaya, walow fii safarin safar dhexdiiba ha ahaadee, libardin qabow dartii u booraystay, linudrati faqdi maa yusakhinu bihi ilmaa, naadir noqoshada in la waayo wax biyihii uu ku kululeeyo darteed, aw yudathiru bihi, ama maaragtay uu ku dado acda'ahu xibnihiisa uu ku dado oo dugaal uu ka dhigto xoogaa uu isku diiriyo. Yacni hadduu heli karo biyaha inuu kululaysto wuu kulullaysanaya, booraysuguna uma bannaanaynba. Haddii biyaha uusan kululayn karin, laakiin biyaha iyagoo qabow markuu ku weyse qaato ay ku filan tahay hadhow busta iyo wax la mid inuu isku dado oo taa xoogaa ay kululaynayso oo dhib uusan ka imaanayn, iyadana inuu booraysta uma bannaanayn. Labadaas markii la waayo ayaa qabowga dartii inuu u booraystaa ay bannaanayd. Labada in la waayona waa shay naadira weeyaan. Tayamum kasta oo ku dhisan sabab naadirana salaaddii lagu tukado waa lasoo qallaynaya, oo qaacidada guud oo lagu socdabaa sida ah. Tayamum kasta oo sabab naadira ku dhisan salaaddii lagu tukado waa lasoo qallaynaya. Wa mutayamimun kii u booraystay baa soo qallaynaya lifaqdi maa'in biyo waayidoo darteed, bimaxallin meel ku booraystay, maxalkoo yanduru ay naadir noqonayso fiihi gudihiisa faqdu biyaha in la waayo, walow musaafiran ba ha noqde. Linudrati faqdihi, maxaa meeshaas biyaha in laga waayo ayaa naadir ah, cudurdaar naadiru marka isna u tayamum. Bikhilaafihi, bikhilaafi faqdihi, waxay taa ka duwanta biyihii in la waayo bimaxallin meel laga waayo laa yanduru fiihi daalika, waayidaasu aysan naadir noqonayn, walow muqiiman ba ha noqde, walow muqiiman ba ha noqde. Wa mutayamimun mid booraystay licudrin cudurdaar u booraystay, ka faqdi maa'in biyo waayidooda oo kale, wa jurxin iyo dhaawac ku yaalla oo kale kii u booraystay baa soo qallaynaya. Waa markuu booraystay fii safari macsiyatin, safar lagu dembaabo gudihii, ka aabiqin addoonkii sayidkiisa ka cararay oo kale wey. Wa safarulmacsiya rukhastii lama ogola weeye, lianna cadama alqadaa'i, maxaa yeele soo qallayn la'aantu ruksatun rukso weeyaan, falaa tunaatu marka lagu xiri maayo bisafari almacsiya, safarkii dembiga ah. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, qaacido weeyaan. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, yacni ruksada waxaa lagu bannaysanayaa macsiyo iyo dembi waa inaysan ahayn. Safaru macsiya marka lama ogola, ma tarakhusay, hadduu tarakhusana wuu soo qallaynaya, wuu soo qallaynaya. Alcaasi fii safarihi weeye marka, alcaasi bisafarihi wey, alcaasi bisafarihi, Iyo alcaasi fii safari way noo imaan doonaan iyadoo la kala saarayo, oo safarka laftirkiisa, socodka laftirkiisaa dembi ah. Ka aabiqin saas buu kugu tusaaliyey. Naashiisadii baa la mida, qof kastoo socodkiisaasi xaaraan uu yahay baa la mida. Wa dabtii lilqadaa'i wa licadamihi, inaan ku yacni dabdiyo ku sugay soo qadaynta iyo soo qallayn la'aanta bimaa taqarara, hadalkaa sugnaaday, huwa taxqiiqu, isagaa ah xaqiijinta sida saxda isaga ah. Fa dabtu lasli, sugidda asalku uu ku dabdiyo, lahu lilqadaa'i bitayamumi fi liqaama, nagaasho in lagu booraystay oo qofkii isagoo muqiima booraysta wuu soo qallaynaya uu yidhi, walicadamihi cadamulqadaana uu ku dabdiyo bitayamumi fi safari, oo safarka kii ku booraysta soo qallayn maayo uu yidhi, jaryun cala alghaalibi, waa ku socosho sida haalibka uu ku socday, ama jaraa cala alghaalibi, sida haalibkahayd buu ku socday, haalibka oo ah min khalabati almaa'i fi liqaamati wa cadamiha fi safari, in biyihii ay haalib noqdaan iqaamada gudaheeda, khalabadii biyahana la waayo safarka gudihiisa. Laa mutayamimun, kii booraystay fii gayri safari almacsiyati, safarkii dembiga waxaan ahayn gudihiisa booraystay soo qallayn maayo, limaradin, xanuun u booraystay, xanuunkoo yamnacu diidaya almaa, biyaha isticmaalkooda, mutlaqan gebi ahaan, ay fii jamiici acdaa'i tahaara, xibnihii laga dahaaro qaadanaya dhammaantood, aw fii cudwin, ama hal xibin gudihiis diidaya, cudwigoo lam yaktur uusan badan damu jurxihi, dhaawiciisa dhiiggiisu, walaa saatira bihi, wax qaryo oo asturan aanu ku sugnayn, min lasuuqin oo wax ku dhaga ah, aw naxwi ama wax la mida, aw bihi ama uu ku sugan yahay saatirun min daalika oo kaa la sheegaa, min lasuuqin aw naxwihi, wa wudica, saatirkaana la saaray, calaa tuhrin, tahaaro lagu saaray, fii gayri cudwi tayamumin, xibinkii booraysiga mid aan ahaynna la saaray. Quyuuddaas marka la helo, kaa booraysiga ma soo qallaynayo. Falaa yaqdii, ma qallaynayo, licumuumi almaradi waaljurxi, maxaa yeele waxaa caam noqday xanuunka iyo dhaawaca. Yamnacu lma'a mutlaqan marka lagu yidhi wey, maca alcafwi can qaliili dami, dhiigga yar iyadoo la cafinayo, iyadoo ay la jirto, lam yaktur damu jurxihi, dhaawaca dhiiggiisu mar hadduusan badnayn, inta yar macfuun canhu weeyaan. Wa qiyaasan, iyadoo looga qiyaas qaadanayo, calaa maasixi lkhufi, khufka kii masaxay, fi lakhiirati, midda u dambayso, wa wudica calaa tuhrin fii kayri cudwi tayamumin, calaa tuhrin mar haddii la saaray, fii kayri cudwi tayamumina uu yahay, maasixulkhufi buu la mid yahay. Bal awlaa, isaga ayaaba ku habboon midkan inuusan soo qallaynayn, lidaruurati huna, maxay halkan daruura ayaa jirta, laakiin masxulkhufiga daruura ma jirin. Waalqaydu alakhiiru, qeydka u dambeeya, fii kayri cudwi tayamumin maca taqyiidi, iyadoo ay la jirto in lagu qayday bicadami kahrati dami fi saatiri min ziyaadati weeyaan. Wa ilaa haddii kale, bian kahura damu, waa haddii dhiiggii uu bato, aw wudica saatiru, ama saatirkii la saaro, calaa xadatin lagu saaray, aw calaa tuhrin baaba lagu saaray, laakiin fii cudwi tayamumin baa la saaray. Saddexdaa xaalo qadaa wuu soo qalleeyaa, wain lam yajib, yaysanba waajibin, nascuhu, saatirka in la fujiye, lifawaati sharti alwadci cala tuhri fi thaaniyati. Masalada labaad oo wudica saatiru calaa xadatina, waxaa la waayey shardigii ahaa cala tuhri in la saaro. Wa wudica calaa tuhrin shardigii ahaa lagu soo sheegay ayaa la waayey. Wa nuqsaani albadeli waalmubdeli jamiican fi thaalitati, midda saddexaadna wixii bedelka ahaa iyo wixii bedelka laga ahaa ayaa dhammaantood naaqis wada noqday. Calaa tuhrin fii cudwi tayamumin wey. Qofkan wuxuu u tayamumayaa waa gacantan maalan inuusan biyihii gaarsiin karin oo uusan ka weyse qaadan karin. Tayamumkii marka waxaa la rabay gacantii inuu gaaro, gacantan weyseqaadkii waa ka suurtogeli waaye, waxaa bedel ka noqday tayamumkii, tayamumkiina waa ka suurtogeli waaye, maxaa yeele saatirkii wuxuuba saaran yahay cudwu tayamumkii ayuu saaran yahay. Marka bedelkii oo tayamumka iyo mubdelkii, wixii kii wax laga bedelay oo wuduugii ah maalan, labadiiba naaqis weeyaan. Wa xamlihi, iyo qofka xambaaridiisa, najaasatan hayra macfuuin canha uu xambaarsan yahay, fil uulaa, midda horoo, bian kahura damu midda ah wey, dhiig fara badan ayuu xambaarsanyay. Walikowni tayamumi tahaaratan daciifatan, booraysigu inuu yahay tahaaro daciifa darteed, lam yuktafar, lama saamixin, fiihi gudihiisa, addamu lkathiiru, dhiigga badan lama saamixin, kamaa laa yukhtafaru fiihi, sida gudihiisa aan la ogolaan, jawaasu ta'khiiri listinjaa'i canhu, inay bannaanaato istinjihii dib in looga dhigo, bikhilaafi tuhri bilmaa. Labadaa wuxuu uga duwan yahay biyaha in lagu tahaaro qaato, oo qofku markii biyo uu ku tahaaro qaatay, haddii dam kathiir uu ka yimaado, Bificlihi hadduusan ahayn, maxalkiisiina uusan ka gudbin, shuruuddii uu lahaa haddii la helo, macfuun canhu weeye, dhiiggiisii weeye, bificlihina maa ilaa aakhirihi macfuun canhu weeye. Sidoo kale waxaan soo marnay istinjaagu markii weysaqaad ay tahay in la hormariyaa sida wanaagsan weeyaan ee waajib maaha. Tayamumka laakiin in la hormariyaa waajib ah, oo waa kii hadda kuusoo tilmaamayay isaalatu najaasa waa inay ka horeyso tayamumka. Isaalatu najaasa tayamumka waa inay ka horeyso. Istinjaaguna isaalatu najaasa uu ka mid yahay. Wayumkinu waxaa suurtagalaya aydan sidoo kale xamlu maa hunaa, hadalka halkaana ama xukunka halkaana in lagu xambaaro calaa kathiirin dhiig badanoo jaawaza dhaafay maxallahu booskiisii dhaafay, aw xasala ama ku yimid bificlihi qofka ficilkiisa, falaa yukhaalifu halkan wax lagu sheegay markaa khilaafi maayaan maa fii shuruudi salaa, shuruudi salaa wax lagu sheegay. Oo shuruudu salaa waxaa noogu imaan doonta dhiigga badan haddii qofkan uu ka yimid maxalkiisii uusan dhaafin, bificlihina uusan uga imaan, macfuun canhu wey. Halkaa lama kala saaray shuruudu salaa qofkani mutayamim inuu yahay iyo mutawadi inuu yahay. Marka in la yidhahdo isku midba weeyaane, shuruuddii haddii la helo halkan laftirkeeda kathiirkii macfuun canhu wey. Shuruuddii marka la waayo unbaa lagu xambaar in la yidhahdana waa suurtagal, oo marka atuhru bilmaa iyo atuhru bitayamum kuma ma kala duwana. Calaa anna bacdahum, iyadoo culammada qaarkoodba jacala uu ka dhigay al asaxa sida asaxa raajixa cadama alcafwi, cafin la'aan buu ka dhigay, yani cadama alcafwi can ilkathiiri mutlaqan, dhiigga faraha badan aslanba inaan la cafinayn wej ah ayaa jira sida manhaajka u qoran. Akhdan mima saxaxahu, iyadoo laga soo qaadanayo hadalkiina uu ku saxiixiyey fi lmajmuuci wataxqiiqi fama halka oo shuruudu salaa ah min cadami alcafwi inaan la cafinin, khilaafan limaa saxaxahu fi lminhaaji warawdati hama, iyadoo taas ay khilaafsan tahay wixii uu ku saxiixiyey minhaajka iyo rawdada halkaa oo shuruudu salaa ah. Wayajibu waxaa waajiba nascuhu, nascu saatiri, saatirka in la fujiyo ayaa waajibaysa. Sawaaun isku mid waxaa awadacahu inuu saaray calaa xadathin, xadath uu ku saaray, wa calayhi ikhtasara alaslu, kaasunbuuna asalka minhaajku ku gaabsaday, am calaa tuhrin ama tahaaro inuu ku saaray isku mid weeyaan. In la siibo la fujiyo ayaa waajibaysa. In amina hadduu aamin noqdo maxduuran, shay laga digtoya aamin uu ka noqdo, maxduurka mimaa mara wixiina soo maray ka mida, wixii yani tayamumka aslanba ugu bannaanaan lahaa qofka. Wa ilaa haddii kale falaa yajibu, ma waajibayo hadduusan aamin ka ahayn maxduurka, ma waajibayo inuu iska fujiyo. Marka gacantan kabka hadduu ka fujin karo waajib weeyaan. Baabulxaydi, xaydka axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Wamaa iyo shaygii baab ku saabsan yudkaru la sheegayo macahu maca alxaydi lala sheegayo min alistixaadati waannifaasi ah. Waalxaydu luqatan asayalaanu shubmid weeyaan. Yuqaalu waxaa la yidhaha xaada alwaadi idaa saala, markuu shubmo ee sayl iyo daad uu keeno wey. Wa sharcan xagga sharciga xayd waxaa la yidhaha damu jibilatin, dhiig dabeecad wey, dhiiggaasoo yakhruju soo baxa min aqsaa raximi almar'ati, haweenta riximkeeda meesha u dambaysa ka soo baxa, fii awqaatin maqsuusatin, waqtiyo gaarana soo baxa. Waalistixaadatu damu cilatin, dhiig cillo weeye. Marka xaydku waa damu jibilla, dhiig yacni abiiciya wey, in dhiiggii haweenta uu ka yimaado waa abiici, in la waayo ayaa cilada. Istixaadadu laakiin damu cilatin weeyaan, cillo yacni jiraa keentay. Yakhruju dhiiggaasoo soo baxa min cirqin, xidid ka soo baxa, xididkoo famuhu afkiisu fii adna araxim, riximka haweenta meesha u sokaysa uu ku yaal. Yusamaa xididkaasoo lagu magacaabo alcaadila bilmucjamati, iyadoo la akhrinayo cala almashhuuri. Sawaaun isku mid waxaa akhraja dhiigga istixaadadu inuu soo baxo ithra xaydin, xayd ka gadaal oo xayd uu raacsan yahay, am laa iyo inuusan soo bixinoo mar iyadoo daahirad uu isaga yimaado, labada waa suurtagal. Wanifaasu, nifaaskuna addamu alkhaariju, dhiigga soo baxa weeye bacda faraaqi raxim, riximkii haweentu markuu faaruq noqdo kadib, min alxamli uurkii uu faaruq ka noqdo, ilmihii caloosha ku jira dhammaantood markay soo baxaan, xataa mataana hadday ahaayeen markay soo wada dhammaadaan kabacdii dhiigga imaanaya ayaa nifaas la yidhaahdaa. Marka bilowga hore ay foolanayso iyo ilmihii marka ay soo baxayaan, ama mid baa soo baxa midna waa dhimanyo mataano weeyaan, intaasoo dhan waxa soo baxaya nifaas maaha. Markii riximkii ilmagaleenkii faaruq uu noqdo kadib midka soo baxa ayaa nifaas. Walaslu fi lxaydi, daliilka asalka u ah xaydka wuxuu yahay aayatu wayasaluunaka cani ilmaxiidi ay ilxaydi. Wa khabaru saxiixayni, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam, waa shay Ilaahay uu ku qadaray gabdhaha Aadam weeye xaydku. Aqalu sinihi sini alxayd, Xaydka da'diisa inta ugu yari 9 siniina, 9 sano weeyaan, qamariyatun oo bisha loo nisbeeyo, asanatu alqamariya, sanadka lagu dhiso bilaha cirka laga arko weeyaan. Taqriibanna dhawaasho, taqriibanna waxaa loola jeedaa falow ra'ati dama, dhiigga hadday aragto, qabla tamaami tisci, 9kii sano taam noqoshadooda ka hor, bimaa fii maa waqti gudihii ay aragto, laa yasacu, waqtigaasoo aan qaadaynin, xaydan wa tuhran, xayd iyo tuhri, fa huwa xaydun, xayd wey dhiiggaa yimid, wa ilaa haddii kale falaa. Gabadhu da'da ugu yaraan xaydadu ay ugu imaan karto waa 9 sano markay u dhammaystiranto oo 10kii yacni madaxa ay geliso. 7 jir iyo 8 jir iyo iyadoo ah haddii dhiig uu ka yimaado, dhiig xayd ma noqonayo, damu fasaadin dheh ama damu istixaadatin dheh, xayd ma noqonayo. 9 sano markay dhammaystiranto, 9 sano marka ay dhammaystiranto taariikh ahaan maalintii ay dhalatay iyadoo laga xisaabinayo, markaas baa loola jeedaa. Laakiin taqriiban baa lagu yidhi hadday ku dhowaato dhammaystirankii, wax yar unbaa ka dhiman. Wax yarna waxaa lagugu xadiday maa laa yasacu xaydan wa tuhran, aqalu xayd iyo aqalu tuhri wax aan qaadin. Aqalu xayd waa yowman wa leyla, sida ku imaanaysa hal maalin wey. Aqalu tuhrna waa 15 maalmood. 16 maalmood ka yar baa uga dhiman 9 sano markay u buuxsami lahayd. 15 maalmood ama ka sii yar baa uga dhiman, dhiigga markaa yimaada xayd weeyaan. Amaa waqti qaada 16 maalmood oo xayd iyo duhri qaadi kara ama ka badan hadday u dhiman tahay, dhiigga ka yimaadaa xayd ma noqonayo. Wa tiscu, sagaalka, fii daalika hadalkaa lasoo sheegay ku jirtaa, laysat darfan, daraf ma aha, bal khabarun ee khabar weeyaan. Famaa qiila, hadalka la sheegay ee ah min anna qaa'ila daalika, qofka sidaa u hadlaahi, jacalahaa tiscadii inuu ka dhigay, kullaha dhammaanteed, darfan inuu daraf uga dhigay, lilxaydi, xaydki inuu uga dhigay, walaa qaa'ila bihi, cid sidaa qabtaana aanay jirin, laysa bishayin, hadalka la yidhi sidaasi waxba ma aha, hadal daciifa wey. Yani culamada qaar baa wuxuu yidhi aqalu sinihi 9 siniina, da'diisa inta ugu yari 9 sano weeyaanoo, yacni kan ugu yari 9 sano ayuu soconayaa oo dhiiggiibaa 9 sano soconaya. Hadalkaasi macnahaas baa laga fahmayaa bay yidhahdeen. Waxaas cid qabtaana ma jirto, macnaha tacbiirkaas waa qaldayan bay ka wadaan. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi 9 siniina, 9 sano ayuu soconayaa ma ahane, inta ugu yar marka uu imaanayo ayaa 9 sano ah, ugu yaraan 9 sano iyadoo jirta ayuu imaanaya. Wa taqriibanna min ziyaadati wey. Wa aqaluhu, aqalu lxaydi, xayd inta ugu yari, zamanan xagga waqtiga uu soconayo, 15 yowman, yowman wa leylatu, habeen iyo maalin weeyaan, ay qadruhumaa qadarkooda mutasil mid xiriira isagoo ah, wa huwa qadarkoodu 24 saaca, 24 saacadood wey. Markuu xaydku yimaado muddada uu soconayo, waqtiga uu soconayo inta ugu yari waa 24 saacadood ugu yar. Hadduu kabacdii go'o, 24 saacadood ugu yaraan waa inuu socday. Wa akharu xaydka inta ugu badan zamana waqti aan 15 yowman, 15 maalmood wey, bilayaaliha oo habeenadeeda la jirta. Wain lam tattasil, yaysanba xiriir noqone, 15kaasi yaysanba xiriir noqone. Wa qaalibuhu intiisa badani sittatun, lix wey, aw sabcatun ama toddoba wey. Kullu daalika intaasoo dhan bilistiqraa'i bay ku ahaatay min alimaami Shaaficiy ka ahaaday radia allahu canhu. Oo aqalu sini iyo aqalu azaman iyo akharu zaman waxaasoo dhan istiqraa' baa lagu ogaaday, yacni tatabuc, dabagal lagu sameeyey dumarka caadadu siday ugu timaado. Ka aqali zamani tuhrin, akharulxaydka waxa uu la mid yahay waqti tuhri kan ugu yar, tuhrigoo bayna zamanay ama zamanu tuhrigoo bayna zamanay xaydayni, laba xayd labadooda zaman dhexdooda ah. Waqti daahir noqosho oo u dhaxeeya laba xayd labadooda waqti inta ugu yar baa la mida akharulxaydkiyo, fa innahu 15 bilayaaliha, waa 15 habeenadeeda wadata. Lianna shahra laa yakhlu, maxayl bishu ka marnaan mayso, haaliban sida badan, can xaydin wa tuhrin ka marnaan mayso. Bil kasta gabadhu caadadu way u imaanaysaa. Walidaalika ayaa lagu magacaaba addawratu shahriya, addawratu shahriya bay carabtu dhaha. Waidaa kaana akharu lxaydi 15, xaydka inta ugu badan marka hadday 15 bishii ka qaadatay, bishuna 30 ay ahayd, lazima waxaa laasim noqotay an yakuuna aqalu tuhri, duhriga inta ugu yar inay noqoto kadaalika sidaasoo kale oo 15. Wa kharaja bibayna alxaydayni, waxaa ku baxay atuhru bayna xaydin wa nifaas, duhriga laba xayd u dhexeeya waxaa ku baxaya duhriga xayd iyo nifaas u dhexeeya. Fa innahu midkaa yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu noqdo aqala min daalika, 15-ka la sheega wax ka yar, taqadama ama ha hormaro, aw ta'akhara ama ha dib mare, kamaa sayatii sida imaanaysa.
Taqadama tuhrigii nifaaska ha ka hormaro, aw ta'akhara ma dib maro. Xaydkii in loo celiyana waa suurtagal, taqadama alxaydu aw ta'akhara kamaa sayatii, sida noo imaan doonta. Oo gabadha iyadoo uur leh inay xaydo baa suurtagala, iyadoo hadda xaydo maanta berri inay dhashana waa suurtagaloo noqoto nufasaa. Marka nifaaskii xaydkii wax yar bay noqon karaan. Aakhirkana sidoo kale 60kii akharu nifaas markuu u dhammaaday, maalinta ku xigta xaydku inuu yimaadaa suurtagala, oo waxbaba aysan wax weyn aysan u dhaxayn. Marka aqalu tuhriga lagu sheegayaa bayna alxaydayni wey, ee bayna alxaydi wanifaasi ma ah. Walaa xadda, xad uma sugna liakarihi ay tuhri, tuhri inta ugu badan bilijmaaci. Tuhrigu waa waqtiga dhiiggii xaydku gabadha uu ka maqan yahay. Waqtiga inta ugu yar baa xadidana waa 15, laakiin inta ugu badan ma xadidna, dhowr bilood, dhowr sano ayuu ka maqnaan karaa. Waqaalibuhu, sida qaalibka ah ee dumarku ay u badan yihiin, baqiyatu shahri. Waqaalibuhu, sida qaalibka ah, baqiyatu shahri, bisha inta qaalibka ka ah weeyaan, bacda qaalib alxayd, xaydka qaalibkiisii kadib. Xaydkii waxaa lagu soo yidhi waqaalibuhu sittatun aw sabcatun, caadada siday u badan yihiin 6 maalmood ama 7 maalmood bay haynaysaa. Bisha waxa ka harsan hadday 6 u ah waa 24, haddii 7 u ah waxa ka harsan waa 23. Marka ghaalibu tuhri waa 24 ama 23. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.